Dhaqanka Soomaalida ku baray. Qolada Majeerteenna waa nolol dayda, halkay dantooda ka arkaan. Aan idin baray. Dhulbahantu Majeerteenku waa nolol dayda. Soo caawimka halkaa Puntland lama fadhiyo. Habeenka ay sidaa u tagaan ay kursigaa fuulaan, anaa Puntland maxay ahayd khaatumadu sanay xadka noo xidha misme halkaana ka odhanayaan SSC waa Puntland bay ka tirsantahay, waa reer cadhooday. Dabagaala dushaasu dumarka qabaa, ma tegayaan Laascaanood, duqayn maayaan, qabsan maayaan, u tegi maayaan, dastuurkaana laga saari maayo, qasharna ka geli maayo. Markuu yimaado waxaan walaala waa khaatumaatay, orodayga tag, waa tan soo taynu kala go'nay. Lagama yaaba habeen inuu qasbo oo saddex ciidan oo Majeerteena iyo Maxamuud Saleebaan iyo Laylkasa intay halkan soo istaagaan inay Majeerteen oo Laascaanood odhanayaan waan la wareegaynaa, waa Puntland oo dastuurkii Puntland baad ku jirtaa. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waa inaad barato dadka. Daarood waa is yaqaanaa, Hartina waa is yaqaanaa. Idina barta, idina waa inaad barataan oo dhaqanka barataan. Warsangeli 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 waa ninka Harti ugu maakhiraysan. Haddoo maqlaysaa, Warsangeli waa ninka Harti ugu maakhir. Horta laba reer baa Soomaaliya ugu nabad jecel, Daarood ugu nabad jecel. Qolada Dhulbahanta la yidhaha waa colaadi joog, Mareexaankuna waa riyo u joog. Haddoo maqlaysaa, oo Mareexaanku waa riyoonaya oo dee uu sugaya oo aragtuu dhisanaya, waxbuu ikhtiraacaya, marba riyadiisu rumoobaysa, waa dusaya. Haddoo maqlaysaa, deegaanada ugu dibdhacsan iska dhibaatada badan leh waa Mareexaanka. Laba reer baa noolaada oo Daaroodka sidiisababa qadeeya oo xorriyad iyo raaxa ku nool, waa boqorka iyo suldaanka. Daarood raaxa ku noolba haddaad aragto oo mukhtaara oo nool oo maalin quraataan ciriiri gelaynin, waa Warsangeli iyo Majeerte. Haddaa maqlaysaa, labadaa kursi bay isku dilaysaan, nolol bay isku dilaysaan, cuntaa isku dilaysaan, sida kursi bay isku dilaysaan, ikhtiraac bay waxay isku dilaysaan, waa garanaysaa. Haddaa maqlaysaa, Mareexaana waa reer yaroo iska masaakiin oo iska gobo oo bilaa dhibo oo iyagu meeshaasay saa isaga fadhiisanayaan, say isaga soo luudayaan bay dhab fiiladoodaa yar mara dusayaan. Haddaa maqlaysaa, il yarna Majeerteenka isaa isaga eegaan, il yaroo kalena maaragtay qoosh yaroo qoosh Mareexaan la yidhaha bay habeen soo qooshanayaan oo Villa Soomaaliya dhex fadhiisanayaan. Dhib ma laha reerkaas oo reer bilaa dhiba weeye. Reerka la yidhaha Warsangeli iyo Majeertena waa isku hooyo, waa isku dabeecad oo waa isku dhaqan. Dad Ilaahay dhibtaba u abuuray maaha. Haddoo maqlaysaa, dad Ilaahay dhibtaba u abuuray maaha. Nolol bay daydayaan, geeri ma daydayaan. Warba maxaa ku jira buu ku odhanaya. Warba maxaa ku jira? Maalintay xanaaqaan dagaal ma daydayaan. Baway sida tan looga sii mid ahaan maayo Puntland. Waa maalinta ama lacag baa la waaya ama kursi baa la waayay ama intii yarayd ee Xamar kasoo dhacaysaa la waayay. Maalinta intaasi isku fadhiisata waa jirtaa. War sida tan waa ka go'aynaa, waa tashanahaynaa, sida tan waa intaa ma dhaafsiisnaa ku jiqsi. Haddaa maqlaysaa, Ogaadeenna waa iska geeldhaqato, waa nagoo kale oo gabashgabashtaas waa iska socdaanoo siyaasad waxba lagama weydiiyo, waa reer yaro iska degano, iska masaakiina. Haddaa maqlaysaa, marka Ogaadeen in dhib ugu filantay isagaaba iska haystay oo mar waana la fahayo, mar inay ile meesha dadka ereryanaya iyo inan kaleba loogu qaatay oo ugu Soomaalisan oo iska ina nadiif oo Cagjar la yidhaah, ninka ugu gobsan weeye ee meesha fadhiya waa ninka Soomaali ugu gobsan weeye. Waana reerka iyo reerayeydayo Ogaadeen, waa reer aada isaga nadiifo oo iska masaakiin weeye. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa, Dhulbahanta waxaad heshiinaysaa markaanaad amarba siinin. Markaanaan tag leeyahay, haddaad Dhulbahanta amar siiso habeenka waa isnacdeen. Marka dhinaca kale waa ka gobo, waxbaad la cuniyo, waad la noolaanoo waxbaad la haddaad luqunta taagto tira amar baan Dhulbahanta ku siinaya, Dhulbahanta amar isma siiyo, cidina amar ma siiso, ama Ingiriis ha noqote ama Talyaani ha noqotee. Wax allaa dhan u socdo iyo wuxuu doonayo xudiidayna garan maysid. Dhulbahante waa haddaad amar siiso, amar haddaad siiso.
Ama Harti ha siiyo, ama Daarad ha siiyo, ama Cali kale ha siiso, ama Cali kale ha siiso, ama amar ha siiso. Dhulbahante amar lama siiyo. Haddaanad u yeedhanay saa iska kaasoo ag fadhiisanaya. Ninkan ag fadhiya ma Dhulbahanta? Waa Dhulbahanta, waa ku ag fadhiya. Reerku sida kale waa gob, la dhaqanka Soomaalida way yaqaanaan, ummadda kale way joogaan, laakiin amar ha isku siin. Habeenkaa waad ku dhex waalanaysa, adaa ku dhex waalanaya. Iyaga adag inay amar siiso. Haddaa maqlaysaa, waa Dhulbahantii heshiiyey ee toddoba madaxweyne lasoo baxay. Soomaali cid kale miyaad ku aragtay toddoba madaxweyne? Bal toddoba Warsangeliya soo hel, oo toddoba Majeerteena soo hel, oo toddoba madaxweyne Mareexaana soo hel. Kismaayo laysku haystaa, bal toddoba madaxweyne ka soo hel. Odayg waa kii burhka la hortaaganay, bal adigu toddoba soo hel. Toddoba Ogaadeena, madaxweyne Ogaadeena miyaad hesha? Oyna lafti toddoba ma yeelato. Ma haddana reerka dacaydeynayo dhaqanka dadkan baraya iyo doorkan aan Dhulbahanto baraya. Toddoba madaxweyne miyaad hesha? Wuxuu haddana idinku yidhi Dhulbahanta maamul baan dhisa. Habeenka wax dhacaana 33 garaad baa imanaya. Waa 33 garaad. Somalilandta intaa leega ka ballaadhan ayaan 33 garaad ka talin. Soomaaliyada intaa leega markay xaajadeedu qaldanto ayaan 33 garaad miiska fadhiisan. 33 garaad weeye. Garaad hebel ka hadlayba kala garan maysid. Garaad hebel waa inaad warqad ku qorato. 33kuna hadduu midi maqan yahay, khalaas weeye, waa in la heshiisiiyo. Marka dambe kamarada laydiin soo sawiro reerkiis dhudhunkanaya. Waa taa. Wadaa maqlaysaa. Sababtuna maaha dhibaato kale. Shaksiga Dhulbahante Ilaahay abuurtay oo amarkaba inuu qaato Ilaahay umaba samayn. Garaad garaad kama amar qaadan karo. Inanka yara inan kama amar qaadan, taliyaha iyo inanka yara wada joogaan ma kala amar qaadan karaa. Shaksiyadan la yidhi Dhulbahante ee genetically amar waa ka mamnuuc, orderna waa ka mamnuuc. Waa siduu isagu doonayo. Hadduu imaam kuu noqdana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ku faataxayso. Hadduu garaad kuu noqdana waa garaad. Hadduu khayrqaba kuu noqdana, Ilahay khayrqabahaasu kaaga dhigaya. Hadduu ku wanaagsan yahna ku wanaagsananaya. Haddii Alla kugu sallidayana waa ku daba soconaya. Hadda halkaas maydaan fahmin. Madaxweynea jira, absolutely power talada ma laha. Iminka Deni ama ha duqeeya ama ha dila Puntland, Majeerteenka isaga iska xukuma. Muuse ama ha daaye ama ha dilo ama doorasho ha diide, Somalilandta dhan ee macaysaaqa dhaafsiisan isagaa duqaynaya, fadhiisinaya, joojinaya. Daahir Riyaale kadalik, Siraaya kadalik. Ka yara Hirshabeelle isagaa Hirshabeelle shida fadhiisiiyana. Haddaa maqlaysaa. Ka yare Galmudug isagaa shida oo fadhiisiiya. Bal adigu reerkii Dhulbahanta madaxweyney samaysteene meelu taagay maad aragteen? Garaad Soofe, Garaad Cali, Garaad Hebe, Garaad Jaama, inanka yar, mujaahidadda, mujaahidka intuba waa talinaya. Waayo dee mujaahidaddu way soo dagaalantay, marka taladeeda iyadaa leh inay qayb ku darsato. Mujaahidkina uu soo dagaalamay, qalaasku waa inuu qayb ku walaaqdo. Garaadku ma dhib yara, waa kii yidhi gala dagaalka, waa inuu isaguna qayb ku lahaado. Garaadkii meesha loogu yimi isaguna waa kii soo casuumay, waa inuu qayb ku lahaado. Garaadkii bannaankii kala joogay waa inuu qayb ku lahaado. Kii tiktokerka ahaa waa inuu qaranka iyo maamulka qayb ku lahaado, isaguna kackacabi qaybtiisa kasoo dugo, waa inuu kackaca qaybtiisa kasoo dugo. Haddaa maqlaysaa. Marka haddaanan intaa ogeyn maamul haa layd intan idaacadda soo galaan la waryaarahan Dhulbaante dee iska daaya suulamadow. Halkana doorashadu jirto, waxaan waa bararta ciidan geeya ilaan Dhulbahantaan idinka aqaanaaye, bal dee shacbigan soo qaylinaya halla meesha laga hor istaajiyey. Marka dhibka maaha, xumaanna kama aha, dhibka ma aha, xumaanna kama aha. Shaksiyadan nin psychologiga dambi baadhista dhameeyana, shaksiyadan la abuuray ee Dhulbahante ayaa amar diidda u samaysan. Amar diidday u samaysanta. Waayo Puntland miyaanay walaalahayn? Maxaa la isku diiday? Markaad labada dhibta eegto, Isaaqoo labada Puntland bay ku yar qanjiidhayaan.
Laakiin markaad eegto labadooda, Majeerteenku dhib ma laha. Haddii caawa aniga maxkamad laysoo istaajiyo oo Puntland aanu gar qaado Ciise Maxamuud iyo nin Dhulbahantaa, haddaa maqlaysaa, 90%-ka Majeerteen baa tanaasulaya. Warbooway yaa islaama, warbooway ordo haydaayo, warboowa aniga haydaayo, warboowa uma jeedo, waar iga tag, warboowa ha qaado. Ka Majeerteen baa faatixa qaadanaya, ka Dhulbahantee la googo uu kula googoayo. Haddaad Majeerteenta kula idhasa maatar, ciddaad doontaba noqo, ama iyaga noqo ama Isaaq. Markay timaadana waaba la yaaba, uu la yaaban yahay Dhulbahanta, wuxuu la yaaban yahay nin reer Samatara oo Isaaq oo intuu halkaas soo fadhiistay yidhi farahan aanaa haya, nabadan aanaa haya. Miyaanu fidno dalban? Markaa intaan kala hadlaayay sanadanna intaasay ahayd. Haanade aala tahay wardhiiqu lugaa la gelaya. Warba wayaa waxu sheegaa, warba oo wayaa wuxu sheegaa. Habeenkii hadduu odhan lahaa Dhulbahanto malaas caanood baynu isku haysanaa, maya qaata, 70% iyagoo xaggan usoo jeeda, may ciyaalkii way degeene, Muuse naga fur albaabka. Haddaa maqlaysaa, intaana Muuse may kala maqnaadeene, intii dadka ku kala dhimatay baa lagu kala maqay. Marka Dhulbahante waxaan doonaya inaan casharadan siiyo ee aada u qaataa, waxtar bay u tahay. Qofka ku dhaliilaa kumuu caayin, mana idin dhaliilaya, waxaan idiin tilmaamayaa meelaha wax ka bedeli laydina waa idiin faa'iido. Majeerteenna isagoo laangara ahayn buu laangara iska dhigaya markuu danlayay. Haddaad maqlaysaa, waari ah goorma walaal gaari ku jiiray, goordhowtana gaari jiiray, haddana sekada labaad baad kusoo baxaysaa isagoo labadii lugood bacaadi socda. Boowa iska waran barsoodii dhutinaya, dambi yar baan lahaa boowe. Markaa isagu haddaad maqlaysaa, Majeerteen baa laydhaa in la dhintana in la noolaaduu Majeerteen ka jecel yahay. Reerka Soomaali ugu xadaarisan, Daarood ugu xadaarisan waa Majeerteen. Waa sababtay boqortooyada u yeeshay, waa sababtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha u noqday, ee Cabdirasaaq xilka u sugayey, Cabdullahi Yuusuf xukunka u yeeshay, ay noqdeen reerkii koowaad iyadoo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq loo dagaalamayo maamul samaystay. Reerka ikhtiraacayna waa iyaga. Hadda halka caadi u fadhiiso, maaha inaan eedda siinayo, reerka ikhtiraacayna waa Majeerteen. Hadda soo ma maqlaysaan? Waa Majeerteen. Maalintii latole hiilka la gelayana Denay inuu mar labaad issharaxuu doonayo, suu hiil walaal ka qayb galay dhac farsamo. Imikana waa ka ku yidhi Khaatumo, ee intuu xadhiggii u tuuray yidhi Khaatumo, garaadkii ku yidhi waan ka saarayaa dadkii. Taana maxaa la sugayaa? Inay garaadka iyo Danay wada maamulaan iyagoo isku dhafan oon Xasan ka dhex faa'iidaysan xildhibaanadii federaalka, oo lagu doodo one man one vote la bedelo, oo lagu doodo nidaamkii gacantaagga. Waana daimka ama hadda gacantaydina waa joogtaa ee iga daaya riwaayadda. Marka Majartaanku waa xariifo, nolol buu rabaa, wayna jecel yihin Laascaanood inay kusoo biirto, laakiin dayaa ku sheegaya Laascaanood odhanaya halkan kusoo biirto laguma dhaco. Xumaanna kamaha reer nacayb ee waa ka xukun jacayl inuu u laangareeyo oo kursiga yar yidhaahdo Majarteenkaas iyo iyagii baaba isla yaaban Majeerteen. Maxamuud Saleebaan baa qadad gaari doonaya, Cumar Maxamuud baa qadad gaari doonaya, Cusmaan Maxamuud. Marka intaasay u dudayaan hartiga kale kursiga maxaan markayga u yara qaban waaya. Haddaa maqlaysaa, kursigiina Majeerteen uma diidana hartigii kale. Markaan anigu baaritaankii baaray ee waa lacag, waayo ninka Dhulbahante lacag huraya dadkiiba iibsanaya dhag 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 multimillionairkii. Hadday istira caawa kii gaasta iibinaya ama ka Telesom sheerka kule kursiga Puntland iibso, dee waa xildhibaanadii waa inaad iibsato, kuwaagiina iibsato, kuwii kalena soo iibsato. Kuwa kale aan Maxamuud Saleebaan ahayna lacagtii ma hurayaan. Marka challenge-iga ugu weynee lacag bixinta doorashada ee 66-ka iibsadaa waa Maxamuud Saleebaan. Markaa nidaam doorashaa ka dhacday, cadaalad darra kama dhicin ee lacag weeye. Nin Warsangeliyo imanayo intaasoo lacaga miiska duldhigayaana ma jirto oo 66-kii iibsanaya. Soo hadda ma fahmaysaan? Siyaasad kaloo luqluqoo la marayaana ma jirto, waa kaash. Iyagana way ka yara ladan yihiin oo bahashii bay soo dhexgeliy yar dhadhamiyeen.
Qaar baa soo qoray, maxaa ku dhex geliya Harti? Waa daca Somaliland idin dhex geliyey oo Muuse Biixi iyo Liibaan iyo waxaan idin dhex geliyay intaasaa ku jirteena Muuse doorasho hiil cod. Dee dadku isfalanqaynaya naga daaya. Marka bahashaasina sidaa weeye. Maxaa soo haray? Daaroodku intaasu igaga dhamaaday. Habar Gidir iyo Abgaal yaynu gallaa iyagana aan idin bara dee dhaqanka Soomaalida. Taladii Hawiye haddaad maqasho, Abgaal baa danle. Ayaay, dadki baa lasoo kiciyey, Abgaaley ka kacay, Hawiyo ka kalay. Abgaal ayaa dan yar oo gaara dhac meel ku xidhanaya qoys kale. Taasina waa taa. Haddaba maqlaysaa Hawiyanimadii sida loo wado, loo wado, loo wado, loo wado, loo wado, loo wado, unba liifka la raacaya. Abgaal baa dan iskale. Mase odhanaya Xamar unukaalo, markuu ninkaa ka soo saarto ummadana odhanaya Abgaal Xamar isagaa iskale. Bawa Galmudug ka waran, Habargudub ma indhaha taagtaagaysaa aayadda barakaca loo dhiibay. Marka iyaguna waa iska iyaguna dee filinkoodu waa iska sidaa. Iminkana faji yar bay soo wadaan oo ah Xasan Sheekh inuu mar labaad soo noqdo, one man one vote. Nidaamkaasina waa nidaam danay iyo lagaga takhalusay maxaa Cabdullahi Farmaajo, nimanka damaca siyaasadeed leh ee Daarod Ismaaciil, in iyagana dee kursiga mar labaad soo noqdo. Taasina waa siyaasad, de challenge-ga siyaasadeed waa banaanye, ummadda waa aragti u banaan. Haddaba maqlaysaa, Abgaalna Habar Gidir intooda ugu qaylada badan lunbuu mishaar isaga qoraa, waa dhag. Marka berigii Farmaajo joogay hadduu isaguna intooda Habar Gidir dhan mishaar isaga qori lahaa, waa saas oo dee nimankii waa lasoo yareeririyo. Waxa la yidhi waa nidaamo eeg cayrun biska yidhi ciidamadii waxaan ka dhigayaa ciidamo diwaan gashan oo sidooda u diwaan gashan. Haddaba waa ciidamo Sheekh Shariif bani ugu jirtay oo Xasan Sheekh bani ugu jirtay oo Habargidir bani ugu jirtay un baa la waa kaadhar baa laga dhigayaa. Reerkii dhameeya Habargidir way kaceen. Haddaa maqlaysaa, ilaa Musabixi jaadkiibuu ku qabsaday Dhulbaantay, lacagtiibuu ka joojiyey, ummadiibuu tegey. Xaa loo kici waayey markaa? Yaydi kulli baasha waa Hadraawi iyo hebel baa dhintay. Kacdoonno fara badan oo horaa meesha ka soo jiray. Farmaajona kaasoo kale isku taataabtay. Muxuu taataabtay? Xoogay mushaar oo meesha yaalay. Inankii Khayrun baa yidhi computerize baa laga dhigayaa ciidankii qaranka, ciidankii xoogga dalka soo. Marka xaala computerayna eebo un buu yidhi Abgaaliya Habargidirna xaala computereha, xaala diiwaan geliha, xaa beena, xaase runa. Wuxuu yidhi cashuurta Muqdisho maahino bug reerkiiba yaa u taakalaya. Marka qolooyinka Hawiyena xagga qarashka lagama maro. Inta kaleo dhan walaalaadkii dadan lacagta iyo oo maaragta hormuudda iyo wasaaradda maaliyadda iyo dekadda iyo mushaharka yaree socda iyo aad Abgaal ka marto iyo xoogay Habar Gidir oo turtuuroo soo gaadhay, dowladdaadu way dhacda, heshiin maysaa oo dowladdaasi waa iska duntay. Cabdullahi Yusuf isagu faxal buu ahaa, wixiinana cuna buu yidhi, isagu kursi doon buu ahaa. Baa dowladna danka male cuna. Akharkii u dambeeyay ay ka daaleen bay iska qabteen oo iska soo tuureen. Marka qolooyinkaasina taasina waxa weeye waa qolooyinka kale. Samaroon ka waran. Samaroon waa reer aqoonyahana, xadaariyiin weeye, waa dad xadaariyiina oo nabadda jecelsana jarteenka kale weeye. Waa dad degan, waa dad highly intellectual, waa dadka Soomaalida ugu aqoonta badan leh. Maaha faan iyo been. Macalimiinta dadka physicska, xisaabaadka, dadka waxaa wada dhigayo dhan, intelligence o dhani waa iyago Gadabuursi. Waa reer xeebeed oo waa reer beereed oo waa reer buureed oo waa reer hawd. Markaad ummadday intaasi ku kulantana, xadaaradii o dhan ba isugu timi: xadaaradii beeraha, tii xoola dhaqashada, tii xeebta, tii buuraleyda, intaaba way leeyihin oo intaasaa isugu timi. Tii xeebtu aqoontii iyo wixii bay u furtay oo de Adal Empire.